Sida ay xaqiijinayaan ilowareedyo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, xubno ka mida golaha wasiirada oo ka mida kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la qorshaynayaa in galka arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya loo dhiibo, ayna u safraan maalmaha nagu soo wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii ay oggolaansho ka helaan dhinaca xukunka Addis Ababa. Yoolka ugu ballaaran ee xubnahanna waa inay sidaan farriimo ka yimid dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo taabanaya arrimaha gudaha ee Soomaalida iyo weliba sidoo kale galka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhowaan isfahamka uun laga gaaray. Siday ogaatay Gaylan Media, xubnahan loo dhiibay galkan oo hore macaamil kala duwan ula lahaa dhanka Itoobiya waxa ay diiradda saarayaan laba qodob oo kala ah: in Itoobiya ay Xasan Sheekh ka caawiso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana galka Jubbaland, dowladda federaalku ay doonayso inay ka guulaysato Axmed Madoobe, islamarkaana ay kaga adkaato gudaha Jubbaland, iyo arrinta ah ciidanka Itoobiya ka mid noqoshahooda Howlgalka Midowga Afrika oo ay wehelisa dhinaca kale damaca Itoobiyaanka iyo siyaanbaqaadidda guddiyo wada jira oo labada dhinac ka socda, kuwaasoo sii turxaan bixinaya ugu dambaynta bisha lixaad ee sanadka nagu soo wajahan isfahamka tooska ama heshiiska la doonaya inay gaaraan Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhinaca Addis Ababa ay sheegayso in loogu oggolaanayo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya inay adeegsan karaan oo ay albaab badeed ka heli karto.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Galka arrimaha Jubbalandna, xubnaha laga diray ee magaalada Muqdisho ee tegaya Addis Ababa, fariinta ugu ballaaran ee Itoobiyaanka ay ka doonayaan waa in Villa Soomaaliya ay si xooggan uga doonayso inay kala shaqeeyaan arrimaha gudaha, gaar ahaana dowlad goboleedyada ka soo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya ay ku khasbaan in dhinaca Muqdisho oo keliya ay la xidhiidhaan. Tan marka laga hadlayo, xaaladda ugu culus waa qodobka Jubbaland, waa kan hadda taagan siyaasadda gudaha marka laga hadlayo. Dowladda federaalku way ku soo fashilantay inay mid ka mid a waddamada jaarka, gaar ahaan Kenya, ka raadiso in lagu khasbo dhanka Jubbaland in dowladda federaaliga ee Soomaaliya isku dhiibto. Waxaana la xaqiijiyay ilo wareedyo kala duwanna ay sheegeen in dhinaca Kenya ay u sheegeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya inaysan arrimahooda gudaha faragashanayn oo aysan taas dood uga furnayna. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa habeen ka hor wadahadalla ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada Soomaaliya waxay isku raaceen Itoobiyaanka lagu qanciyo in doonistooda bisha Juun lagala shaqaynayo, laakiin ka hor ay tahay inay iyana kala shaqeeyaan in dhammaan ciidanka dowladda lagu wareejiyo garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, lana taageero howlgal dowladdu ay ka bilaabaysa Baardheere, kaasoo ku wajahan dhinaca Jubbaland si xukunka loo dhaafiyo Axmed Madoobe. Lama garanayo sida Itoobiyaanku ay u aqbali karaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo aysan kalsooni badan dhexdooda oolin. Imaashihii xukunka ee May 2022 Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid, waxuu la kowsaday duulaan ballaaran oo Itoobiya lagu qaaday, kaasoo kooxaha argagixiso ay abaabuleen, laakiin Itoobiyaanku ay sheegeen dhinacyo badan ay isla qorsheeyeen. Dhinaca kale, Itoobiya inay si buuxda ugu laab qaadato oo ay isku calool fiyoobaadaan dhinaca Villa Soomaaliya horey looma filayo, dhowr sababood oo ay ka mid tahay galka Masaarida, aaminaadda dowladda federaalka madaxdeeda Itoobiya ay ku qabi karaan, iyo sidoo kalena ay uga dhamayn karaan qorshahooda ku wajahan dhinaca Jubbaland.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Gedo oo ah aagga ugu ballaaran ee dowladdu ay doonaysa in gacanteeda la geliyo, ma aha meel u fudud Itoobiya inay si fudud ugu bixiyaan oo u siiyaan dhammaan xuduudahaasi dhanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Laakiin ilawareedye ayaa sheegaya inay suuragal tahay inay kala shaqeeyaan in goobaha qaarkood ciidanka Midowga Afrika ee Itoobiya ee jooga ay u hoggaansamaan dhanka dowladda federaalka. Laakiin Doolow oo ah goobta ugu muhiimsan ama degmooyinka Daawo laysku yidhaahdo, Itoobiyaanku aad ugama gorgortamayaan marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Inkasta waa ila wareedya dhinaca dowladda federaalku sheegayaan Itoobiyaanku hadda inay dhinacooda u khasban yihiin oo ay u janjeeraan si ay doonistooda badda u helaan, haddana waa adag tahay in galkan Jubbaland marka laga hadlayo Itoobiyaanku ay niyadi wanaag kula shaqeeyaan dhinaca Villa Soomaaliya. Arrin kale oo adag waa kiiska badda, sida ay Itoobiya u doonayso iyo sida xubnaha Villa Soomaaliya ka socdaa ay u maarayn doonaan. Itoobiyaanku ma qarsan damacooda iyo doonistooda ku wajahan inay gaaraan biyaha Soomaaliya. Itoobiya ma doonayso aag aan ahayn goobta ay horey uga seexatay Muuse Biixi. Sidoo kalena waxa ay doonaysaa in goobtan ay u beddesho aag maraakiibteeda oo dhan ay imaan karaan, noocii doonaha loogu yeeree.
Waxaana Itoobiyaanku ay aad u quuldaraynayaan in si cad loo sheegay in goobtan laga kareeyey Etoobiya in ka badan 50 sano ama 30 sano ugu yaraan, taasoo yoolkeedu yahay in Etoobiya haddii goobtan laga kareeyo wax kasta iyadu ay ka samayn karto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnahan laga diraya magaalada Muqdisho aragti ahaan waxay qabaan, sida aan marar kala duwan sheegnay, in yoolka ugu weyn uu yahay in Itoobiyaanka bad ay heli karaan, laakiin sifaha ay ku soo gaarayaan ay tahay mid dhinacyadu ay wax badan oo ribaxa kala faa'iidayaana. Dhinaca Turkidu waxay dadaalkooda ugu badan isugu geynayaan in labada dhinac isqaadasho ay dhex dhigaana. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaana sheegay wixii ka dambeeya baaqii Ankara inuu doonayo inuu ambabaxo Geeska Afrika, Etoobiya iyo Soomaaliya uu lugta mariyo, labada dhinacna uu ku qanciyo sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen kama dambays baaqii Ankara oo heshiis rasmi ah loogu beddeli lahaa. Dadaalka Villa Soomaaliya ku wajahan Etoobiya inay ka hesho raalli ahaanshaha inay arrimaha gudaha ee Soomaaliya kala shaqayso aad uma sahlana wakhtigan inuu hirgalo, ay leeyihiin dad badan oo arrintan falaqaynaya. Itoobiyaankuna waxay aaminsan yihiin dhinaca Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisu inaan horey loo aamini karin, sababo la xidhiira arrinta la xidhiirta Masaarida oo saamayn ballaaran ku lahayd bilihii lasoo dhaafay. 19-ka bishan sida galkan loo maareeyo, howlgalka Midowga Afrikana ay uga muuqdaan ciidanka Itoobiyaanka, Masaaridana loo qanciyo ayaa noqon doonta waxa ugu foolaadsan ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay eegi doonaana. Itoobiya iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya bilowga sanadka wixii ka dambeeyey xiriirkooda ma wanaagsanayn. Imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheikhna waxa uu dadaal badan ku bixiyey inuu helo kalsoonida ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. In ka badan saddex jeer oo u safray Addis Ababa si uula kulmo, laba ka mida waa uu ku guul darraystay. Itoobiyaankuna ma muujinay niyad samaan la xidhiirta in Xasan Sheikh ay isqaadan karaana. Xilliganna waxaa la aaminsan yahay inay aad ba u adag tahay in labada dhinac ay aaminaad dhex marto, maadaama si kasta ay u soo dagaalameen, Itoobiyaankuna aysan weli ka laaban damacooda dhulraadiska iyo siyaasadda gudaha ee Soomaalida, gaar ahaana galka Jubbaland oo aysan si fudud uga tanaasuli karin. Kalsoonida ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in ka badan saddex jeer oo u safray Addis Ababa si uula kulmo, laba ka mida waa uu ku guul darraystay. Itoobiyaankuna ma muujinay niyad samaan la xidhiirta in Xasan Sheikh ay isqaadan karaana. Xilliganna waxaa la aaminsan yahay inay aad ba u adag tahay in labada dhinac ay aaminaad dhex marto, maadaama si kasta ay u soo dagaalameen, Itoobiyaankuna aysan weli ka laaban damacooda dhulraadiska iyo siyaasadda gudaha ee Soomaalida, gaar ahaana galka Jubbaland oo aysan si fudud uga tanaasuli karin. Kalsoonida ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in ka badan saddex jeer oo u safray Addis Ababa si uula kulmo, laba ka mida waa uu ku guul darraystay. Itoobiyaankuna ma muujinay niyad samaan la xidhiirta in Xasan Sheikh ay isqaadan karaana. Xilliganna waxaa la aaminsan yahay inay aad ba u adag tahay in labada dhinac ay aaminaad dhex marto, maadaama si kasta ay u soo dagaalameen, Itoobiyaankuna aysan weli ka laaban damacooda dhulraadiska iyo siyaasadda gudaha ee Soomaalida, gaar ahaana galka Jubbaland oo aysan si fudud uga tanaasuli karin.